Xisaab un dee adigun bay ku xisaabsan tahay waxaad bixisay, laakiin haddii aanay halkaa laga garanaynin waxa loo baahan yahay oo waxa lagu qabanaya aan la sheegi karaynin, dee mar kastoo nidaamku strong yahay ama xisbiga systemkiisa, accountantka iyo xisaabaadkiisa iyo qarashaadkiisa uu qiimaysan yahay, uu halkaa ka dhisan yahay, dee waxaa la garan karaya waxa loo baahan yahay, sida loo soo qaadi karaya, loo soo ururin karayana markaa waa la garanayaa. Dadka ugu badan ee waktigii Siilaanyaan xasuusta ee rag imika xildhibaana ah, ninka imika nin xildhibaan Saalax Axmed Diiriye oo kale, guddoomiyihii buu ahaa Yurub oo dhan ee Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye lacagaha soo ururin jiray, qaadhaan ka ururin jiray. Dee qaabka u ururin jiray ragga loo baahan yahay ee soo ururiyey, raggaasina dee talo iyo tusaaleba way ku leeyihiin in wax laga weydiiyo. Dee inahaasaan ku ururinayaa, Libanow.
Pointigaagu aad iyo aad buu waa wada wanaagsan yahay. Jaamac Xayd, Canada, waad mahadsanta.
Aad baa mahadsan tahay.
Waay, Jaamac Xaydna waa kaa da idinla taabto oo yidhi ardaardaa baanu qaadanay, jufo jufaanu qaadanay. Ardaayada gudaha guddideyni waa tii dee dhaqaalaha laydin sheegay, intii laydinku qoray waa garanaysaa. Intana waa toosin iyo wacyigelin iyo inaan dib loo seexan. Muse Cabdallana aan idiin sheego, dhammaan 36-ka arday beelweynta Garxajis, tallaabo kasta oo uu Cirra ku baxo 70% Muse Cabdallaale. Xoola kuma hadhin, musrifiin bay noqdeen, adduun kuma hadhin. In yaroo ariya meelaha joogjoogi jirtay, intiina waa tan anigu qolooyin halkaas oo buurta u qalay. Haddoo maqlaysa marka iyagoo adduun kuma hadhin. Mar walba iminka waxay xareeyeen 800,000 iyo 25-ka bisha dee xareynaya, oo ay qeyb ka yihiin oo ay qeyb ka noqonayeen. Wacalaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Muse Cabdalle.
Waayo Muuse Cabdallow, ninkii Habar Jeclana fartiidu ku yara mudo, wuxuu Muuse Cabdalle xoolo badan ha bixiyo. Intii aad bixiseen so far bal halkan uga sharax.
Horta waa sax, ma garanaysaa, Liibanow?
Ha.
De waxaan howlaan dhaqaale lahaynna ma socoto.
Haye.
Kolley hawshan dhaqaalahana dee horaa inta laynoogu yeedhay loo qaybsaday.
Me taa gartay, taa gartay. Idinka tiinii ka hadal, taa waynu ka hadallo, taa caqilka ka hadlay. Markaa Muse Cabdalla ka hadli maayo, laakiin su-aasha meesha tale waxa weeyaan, idinka maxaa idinku hadhay?
Waxaa nagu hadhay 25-ka bisha dhammaantood annaga waxba naguma hadhaya, waa wada shubaynaa insha Allah.
Marka waa dhammayseen
Waxa kaloo 25-ka bisha horraanteediina waanu shubnay, wixii nagu baaqiyana 25-ka bisha insha Allah ayaanu shubaynaa.
Insha Allah.
Waxaa kaloo muhiima taa aad ka dhawaajisay ee ah accountka loo furayo, hadday dhalinyartay hadday haweenbatay, ee SOS ka ah, ee qof waliba wixii uu awoodo uu ku shubayo, taasina aad bay muhiim u tahay.
Waa samaynayna taa insha Allah.
Marka dee inaynu fadhiga ka kacno baa muhiima, taasumaan anigu ku talinaya insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Idinkana 25-ka bisha baaqigana idinku hadhay dira oo dhanta.
Ayaanu diraynaa, haye, diyaar.
Waayahay, Muse Cabdallahna waa kuwa dhimaanteeraya gudaha, tii dibadda beri horey dhameeyeen oo gelin horey tii dibadda direen. Qurba joogta u horreysay diray bay ahayd, waana dee waajibka iyaga dhaliisha lagu saaray, maadaama xaajigu isagoo ardaaga kasoo jeedo. Aniguna dee taan idin ogay, believe me, rumaysta de waa laakiin waana ka filanaysona, waa saa wada filanayseen Garxajis oo dhan iyo dee ilaa ninkaa Habar Jecla uu filanayu lahaa Muse Cabdalla mar walba culays ku fuulo. Laakiin Garxajisan weligood kursi arag 35 sano, reerka inooga culays ka batay dhaqaale ahaan, weliba xajmi aanay qaadin dhakadoo ka fuulay waa Muuse Cabdalle. Wayna kasoo baxeen. Wax allaala waxaa salaadiinta cunayso kuweenna iyo kuwa kale, wax allaala waxaa lagu ololeynayo, wax allaala waxaa calan la daabacayo, wax allaala waxaa kharash socda, wax allaala waxaa la sameynaya, 70% Muuse Cabdalla laga qaadaa. Way dhigbaxeen, they're bleeding. Macnuhu waxa weeyaan sidii Siraanyo iyo Aadan Madoobe talu lahaa, reer Sanataro talu lahaayeen, Muuse Cabdalle tol ma yeelanaya. Ma hayno oo tol ma laha, waa Soomaaliya aynu fahmayno. Tol bay leeyihiin oo intii yarayda dibaddana waaba la wada xareeyey, intii gudaha lagu qorayna gudahaynu ka keenaynaa. Taasi waa af Soomaaliya.
Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin wada salaamaya. Caaqilku mar walba meeshii ay ka liicdo waa saro idinku qaadaya. Barnaamijka Ismaan Lahayn galabtaan soo galay ee kusoo noqo. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga wada dhegeysanaysaan. 50 habeen baa inoo hadhay. Dadaal, xoolo, tacab, kaadhadh ilaalin, orod. Waktigan maanta xidigeenaa taagan oo day cadceedu muxuu ahaayey, dayix waa 15 oo waa iftiin oo waa caddaan. Cadceed duhra oo wax lakala arkayana waynu taagannahay. Intaasoo iftiin baa isugu keen darsamay si aynu laydhka iyo nuurkaa baxay uga faa'iideysan lahayn. Waa tu jeebkeenna iyo kaarhkeenna iyo kartideenna ku jirta. Reer Somaliland saaka waxay berber taagan yihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Insha Allahu tacaala, more likely 99.9% qadarka alla mooyaane, Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa fahanteen. Dhammaanteen waxaynu u ordaynaa sidii aynu qarashka u xarayn lahayn. Inta xisbiga ku jirta waxaan caaqil ahaan farayaa xishooda oo khajila oo odayguna barbar soconine, ardaayadiini lacagtii kasoo qaada ku qornayd. Miyay alaysa minkum rajulun rashiid? Nin khajilayo Garxajisi miyaanu idinku jirin? Inta dibadda xilalka u haysayna ardaayadiini khajila oo weydiiya xoolihii, waxaad tirahdaan ma xarayseen. Ninka Garxajis ee xildoona ee xil u daftaflowna, xaafadiini aan waxbaba keensan, adna aanad xoola sidin, maxaad xil ku daydaysaa? Waagaa baryaya waa wadani DJ hidda dhowr ka soo ciyaar. Dad ciyaari doonaysood caashaq u hayso, hadday saaxadda siyaasadda dhabkaa tahayna, in Cabdilqaadir iyo raggii intaasoo ninoo Garxajisi dee xilal bay ka doonayeen, siraayo xoolay ku darsadeen. Nin Habar Jeclaa idinkoo Garxajisa xanaa ku darsada, xilyara ku darsada, ardaayadana isku dubarida, annagana na hogaamiyo oo xilalka xaafadda 4.5 keeda idinku fadhiista. Taasina waa taa weeye. Qurba joogta beelweynta Garxajis waxaan leeyahay waa intaa. Hadalkan aan idin leenahay waa hadalkii Siciid Sulub iyo Kulmiya ay ku lahaayeen Musabixi, war lacagta soo fasaxa. Marka innaga lacagteena madaxweyne ma hayo, lacagteena jeebkeena ay ku jirtaa, mucaarad baynu nahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan idin leeyahay caaqilku wuxuu danaynayaa danta reerkan. Haddaa maqlaysa, cidi ima dirsan, cumaamadda anaa isku caana shubay, idina maydaan iga diidin oo waa igu aqbasheen. Tacabka anaa isku caana shubay, dadaalka anaa isku caana shubay, hurdala-aanta anaa isku caana shubay, intaabaanaa u taagan, heegan baanu ahay si aniga laftigaygana waxaan yaray daala iga soo dhammaysaan. 5 sano oo xisbiyahana oo qaadhaan iyo balaayo iyo fawdo iyo xisbi aan ku dhex jiray iyo 7 idaacadda qaaqduunaan hayay. Haddaba maqlaysaan, dee laftigaygu nasashaan u baahana. Ma beesha beeshun baan odhanayaa, aakhirana waa dambaysaa, da-dana waan taaganay. Walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waa dardaaranadii u dambeeyey caaqilku ina siinayo. Way isugu kan fadhiisanaysaa, laakiin waxaydaan isku fadhiisan fadhiisan maayo, rubadna wiil laguma dhalo ayuu sheekhu yiri. Soo halkaa islama idaan fahmin. U dadaala, aynu oradno, aynu dhammaantiin wada oradno. Ardaardaa baan idinla hadlay, qof qof baan idinla hadlay. Guddidaan dhaliisha weyn saaraya oo hawshaa iskaga safarta hudheelo Booramayo hurda. Mar horey ahayd inay dee hawlaha kala tuuraan, deetana ay u tagaan beelaha iyo salaadiinta kale. Miyaynaan baxayn? Ma dalkii baa loo baxayaa? Miyaan soo baxaana? De waxaan ka baqanaya haddaan anigu soo baxo in dagaal sokeeye dhaco oo qas iyo falalowda oo jamaahiirtii ciyaalkii taageersanaa iyo xukuumadda isku dhacaan. Ile laba caaqil baa noo golaha, isna inbuu soo safaya, anna in baan safaya, deetana kursigiisaa ku weyno. Marka jacayl aan u qaba beeshaada kursiga ha fuusho ayaan koobkii caanaha geela iyo arladaydii uga tegaya. Jacayl aan u qabo inanka yara i taageersan ee 16 jirkii in ay askari saldhig ka soo baxay murmaan oo xabadi lugta kaga dhacdo ayaanan u imanayn. Horta fulaynimo iyo doqonnimo toona igama aha. Subaxay adkaatana waa tan soo galay dalka embartaa imeen guriga Cabdalla Isxaaqa seexday magaalada Hargeysa. 30-ka ardaya Garxajis gurigan hurday Cabdalla Isxaaq buu hansaa u seexday. Waana sababtii maalintii dhowtoolahan Cabdalla Isxaaq oo dhan arooska ugu soo guraan iri ordo ka shaqeeya. Gadar markaan tegayna 25 Isxaaqa reera iska mariyey. Waa laandheerayaalo. Cabdalle, man dakhala beyta Cabdalla Isxaaq fa huwa aamin weeye. Caaqilku intaasuu idin faray, man dakhala beyta Cabdalla Isxaaq fa huwa aamin. Markaas saddexdii habeenee aan berigii dhowtole Hargeysa gudaheeda galay, saasaan intaan u lugeeyo laandheeran saa u lugeeyey ayaan halkaas seexday waran caddaagtiisa. Haddaa fahamtee, taasina intaa weeye. Anna waxaan idin leeyahay man dakhala beyta fa huwa aamin. Soo ta intaana maydaan fahmin. Iminkana dee waaban iska imanayaayo, Dee buuqaygu waa iska badayay, barba caaqilnimo igu dagaalamaya. Haddaba maqlaysaa qolada Cali Siciid masallaha iyo intan waa ku badayin oo iyagana anigan dee dhinaca yar saaray. Xaggan kale qoladii reer Gabdoono iyaguna halkan buuqan kasoo dareerinayo. 36-ka arday belweynta Garxajisnaha hareeraha iga joogaan, laandheeraana. Markaa nin magaalada aalubeled baanu dadkii ku dhashay baana magaalada Hargeysa. Waa fahantay malu malaynaya? Dhinac walba laandheeraan ka ahay, waa laandheere, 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 ahlu Hargeysa, ahlu Hargeysa. Markaa Liibaan maaha macnaheeda ninu Hargeysa qorshe kale uga joogay. Ceelkan magaalada Hargeysa waxaan uga joogaa inaan ilaaliyo nabadgelyada. Nabadgelyadaan tareed ku ahay, amniga iyo wada noolaanshaha ayaan khatar ku ahay. Mar haddii laba nin oo xanaaqsani ay meesha isugu yimaadaan, xanaaq waxaa ka dhasha waa garanaysaa. Xal bay markaa noqotay inaan ninkaa xanaaqsan iyo anigoo xanaaqsan na la kala ilaaliyo. Soo halkaa maydaan fahmin? Oon weliba anigu u tudho dhalinyarada, isagu kuwiisa u turi maayo, uu soo daynayahay. Anigu kuwaygu way gelayaan oo waan garanaya, waa qaar jamaahiira. Hay'adda ayaa loo soo dhawaanaya, airportka gebigiisa wuu gubanaya. Marka xal bay noqotay inaan ilaaliyo nafaha. Weli waxaanan ka samrin inanka yara Gumbuure halkaa lagaga dhuftee dhintay, qaali bay igu yihi. Weli waxaanan ilaabin oo dalka markaan sidaa u imaado ugu tegayaan xaqiisiina weliba xukuumadda kala doonaya inanka yara Cabdiqani ee kaadidu tuumbada kaga socotay baaskiilada saara. Weli waxaanan ilaabin ka lugta lagu dhuftay iyo ka dhinaca lagu dhuftay iyo ka nabarka ku dhuftay iyo ka buur ka soo dhacay iyo ka beri ka soo dhacay iyo ka xanaaqay iyo ka meel tegay. Inta xaqa xukuumaddan uga doonaya aan burhka u sitaana waa kuwa aan caaqilku ka gorgortamaynin. Haddaba maqlaysaa? Walaa Ciraanaan ka wada hadleen, walaa Cali. Dowladda gebigeedaba waan gubaya, macaaridka koowaad baa noqonaya. Inta haddaan xaqooda horta marka hore miiska lay saari waayo oo qof walba fadhigiisa loogu geyn waayo. Haddaba maqlaysaan? Kii xiniyaa laga laaday guddigood, guddigood qof kasta oo kursi raadinta dhibaata kasoo gaadhay xaq buu leeyahy. Kuwii sameeyeyna cafa Allahu camaa salaf, waan soo dhaweynayaa. Ina Khadarlaangadhaan soo dhaweynaya inan tallaaday, maclish, dhibaata ma jirto. Kusoo biiri Ciro, xisbigiisa ku biir, waa damaanad buuxda. Garxajisna anaa ka caaqila. Muuse Bixi waxaan leeyahay niib Hargeysa deg, masallaha deg, beerta doonto deg, ahlan wasahlan, dhibaata ma jirto, cafa Allahu camaa salaf. Haddaa maqlaysa, ninka ragga god laba jeer lagama saaro. Kursiga yare macaan ee tuxibuuna almaala xuban jamaan ee idinku adkaaday haddaa iskaga tagtaan, waan saqajaanunba wax sii qodqodaa, dhidar xabaala qodaana qurun buuga dhaadhacaa. Markaa qurun inaanu qodqodno, cafa Allahu camaa salaf, intii wax naga noqotay qadar allay ahayd, laakiin waxaanu xaqu leenay inay gaadhi remote ku shaqeeyo fuulaan, inay waxa weeye guri nadiifa seexdaan, inay budgetkoodu u diyaar yahay. Qarankaa wax yeelay, booliiskaa wax yeelay, ciidamadaa wax yeelay, waa intaan xaqooda ka rabno xukuumadda anigu ku dagaalamayo. Inaan markaa aniga qaarna gacantayda ku daawacmaan ma ogoli, raalli kama yihi, raalli kama yihi. Haddaad maqlaysaa, siyaasi danaysta haddaanay dafan iska soo odhan laha